Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, waa lis waayey, maasha Allah. Marka maanta iyo waxaan idin wadaa video cusub. Videogan wuu ku duwan yahay videoyaashii hore aan soo sameynay. Videogan wuxuu ka hadlaa amba wuxuu ku saabsan yahay asxaabteeda qaaliga ah oo waqtiga isiiyo, oo waqtiga i huray, oo qoraalka isoo qoray, maasha Allah, hambalyadooda iyo dhiirgelintooda iyo waxaan rabaa inaan inta aan ka xuso, maasha Allah. Inkastoo ay badan yihiin oo lasoo koobi karin, balse laakiin waxaan rabaa ugu soo horeysa inaan soo qabsado, inta kaleetana mar kaleeta aan waqti aan siiyo. Marka asxaabteeda, maasha Allah, waa ku mahadsantiin 100%. Ma idin iloobi karo meel walba aad joogtiin dhiirgelintiin, maasha Allah. Intaanba waxaan kusoo gaaray dhiirgelintiina, waana ku mahadsantihiin dhiirgelinta aad i dhiirgeliseen iyo mar walba qoraalka ay soo qortiin waa arkaa, maasha Allah. Waana wallahi waana ku farxaa. Mar walba waxaan jeclahay qoraal walbo aa waqti aad iu siiseen, aad iisoo qorteen, inaa idinkan waqtigeyga waqti aan idin siiyo oo inta aan idinku xuso. Meel walba aad joogtiin dhammaantiina waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan akhriyo asxaabteeda commentiyada iisoo qoreen oo ila wadaageen, inaa idinkana aan idinla wadaago. Ee kusoo dhawaada, walaalayaal, walaal macaan.
Jaceyl waa wax jira, waana qayb ka mida nolosha. Riyadaadana isaga ayaa kuu rumaynaya.
Waa dareemi kartaa.
Nin jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso, baadi doonabaano waan kula ballamila midaan baafinaaye igu beertay caashaqa janno biliicsanteedii.
Jaceyl sidiisaba waa wax jira, wuxuuna ka bilaabtaa kalsooni. Jaceylkan wuxuu ka dhex dhashtaa laba qof oo midoobay. Jaceylka mar walba nolosha wuxuu u yahay aas-aas, ileen jaceyl la-aan nolol ma jirto. Haween walbo Jimco ah la soco barnaamijka arrimaha jaceylka ee Butoow Channel.
Raggu dooqa kama wada sinaa, balse dumarka midaan ka dooqdon ka doorto waa adiga. Waqti walba waxaan jeclahay inaad ila saan qaado saanta meeshaan dhigay aad dhigto. Waa iga dhab dhaaranku, mar haddaada dhinacayga joogin dhimashaan ku dhawaadaa. Dumarku waad ka duwan tahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa asxaabteeda khaaliga mar walba qoraalka ii soo diraan, videogii aan soo dhigo oo ila wadaagaan. Maanta waxaan jeclahay inaan inta aan ka xuso dhammaantood, maasha Allah. In badan inta laguma soo koobi karo, balse laakiinse inta ugu soo horeysaan soo qabanaya, inta kaleetan insha Allah mar kale ayaan soo qabanayaa, maasha Allah. Marka waxaan ka bilaabeynaa kow Yaxaye oo commenti kasoo dhibtay ducada la akhristo markay bisha madow noqoto. Yaxaye wuxuu dhahay: "Maasha Allah saaxiib, ha ka caajisin saaxiib." Maasha Allah Yaxaye, waa mahadsan tahay walaalkeyga. Ma laga yaabo inaan wacyigelinta iyo bulshada mar walba inaan waxaan u sheegna ma ka caajisin saaxiibkeygiyo, walaalkeygiyo, waa ku mahadsan tahay. Video kan kale labaad maanta, qofka labaad aan akhrinayn commentigiisa wuxuu yahay Nuura Cabdi. Nuura Cabdi, maasha Allah, aydan waxay commenti kasoo bixisay ducada la akhristo bisha markay madoobaatay. Idan waxay dhahday: "Maasha Allah, Ilaahay ayaa noo soo celiyey, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ayaan taas mahad iska lahayd." Commentiga kale saddexaad, commentiga kale aan akhrinayo, qofka kale magaciisa wuxuu waaye Nuur Muuse, maasha Allah. Wuxuu iisoo qoray: "Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido walaal." Maasha Allah walaal, dhammaantiin Allah na xafido, adigana Allah ku xafido ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Waana ku mahadsantahay dhiirigelintaada. Commentiga kale waxaa iisoo qoray walaalkeyga Yaxaye Xaayo. Wuxuu wax kasoo dhiibtay asigan aragtidiisa oo kasoo dhiibtay walaal ilaali waqtigii salaada. Asigan aragtidiisa ayuu kusoo dhiibtay. Wuxuu kusoo qoray: "Allahu akbar, Allahu akbar, insha Allah" ayuu isoo qoray, maasha Allah. Waxaa kaloo commenti noo soo qoray waxaa kamid ah, magaceeda waxaa ugu qoran Nimco Kaftan. Eedan, maasha Allah, 26-ka Juun hambali hambali, dabaaldega Soomaaliyeed ayay kasoo hadashay. Soomaalinimada waa kuu ogay baro, guul wacan ayay soo qortay, maasha Allah. Walaasheeda Nimco, adigan waxaan ku leeyahay walaal jira ayaa tahay adigan, maasha Allah. Waxaa kaloo commenti soo qoray, waa badan yihiin, maasha Allah, asxaabteeda, balse sawir magaca inta ugu qoran waa magaca aan la akhri karin, balse laakiinse sawirkeeda waa kana. Ayadana waxay kasoo dhiibatay mar walba, maasha Allah, wayna ku xiran tahay channelka. Mar walba waxay wax kasoo dhiibatay cashirka Mar waliba naftaada ugu sheekay cabsida Alle. Maasha Allah, eedan waxay dhahay like share waa istaahesha. Maasha Allah, waa mahadsan. Wiil kaleeto lahaa magaciisa Cabdifitaax, asigana wuxuu noo soo qoray: "Maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay macalin, anigoo ah Kabuul waxaan ku leeyahay hor u socod, guul wacan." Maasha Allah, Cabdifitaax Kabuul brother, waa mahadsan tahay, maasha Allah saaxiib. Haye, wiil kale, qof kale wuxuu soo qoray kalsooni jecel iyo kalsooni daro jecel ayuu kusoo dhiibtay asigan ra'yigiisa. Wuxuu soo qoray: "Buto hore u soco eebo." Maasha Allah brother, waa mahadsantahay. Lama Filaan Media waaye. Brother, waa mahadsantahay, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa, maasha Allah. Qofkan kaleeta magaciisa waxaa la Axmed GR, asiga muxuu noo soo qornay: "Wax kalaa tahay, hore u soco." Maasha Allah brother Axmed, waa mahadsantahay saaxiibkeygiiyo. Walaalka walaalkooda asigana wuxuu noo soo qoray: "Jazaakillah." Maasha Allah saaxiib, baarakallah fiik aan ku dhahaynaa. Marka iyo waxaa kale wax noo soo qoray Umu Raxma. Umu Raxma idan, maasha Allah, walaal ilaal waqtiga salaada ayay iidan waxay kasoo dhiibatay ra'yigeeda, waxay soo qortay: "Insha Allah walaal." Maasha Allah, intaas ayaan kusoo koobeynaa. Maasha Allah, waana mahadsantiin dhammaantiina.